Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii lixaad ee ka mida kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya oo iska lahaa Asheekh Axmed ibn Cabdixaliim ibn Cabdisalaam Ibni Teymiyat Alxaraani raximah llahu tacaala. Waxaa inoo soo dambeeyey inuu soo sheegay musanifku raxmatullaahi calayhi toddoba aayadood oo kaga hadlahayo sifatu listiwaa, istiwaa ullaahi calaa carshihi. Wuxuu caaw darsigeenu ka bilaabanayaa sifaadkii aynu soo tirinaynay, sifada 26aad oo ah sifatu lculuwi, sarraynta Ilaahay. Wuxuuna sheegi doonaa musanifku culuwullaahi, Ilaahay sarrayntiisa u sheegi doonaa shan aayadood, afar xadiidna meel kale uu ku sheegi doonaa isla kitaabka ah. Marka shan iyo afar markii la isku daro waxay isku noqonayaan inuu meesha ku sheegay sagaal nas, oo ay shanna aayaduhu yihiin, axaadiidtuna ay afar tahay. Wuu sheegi doonaa marka axaadiidta, lakiin halkan kuma sheegi doono. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi Alle: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anugu mutawafiika, midku seexinayaanah, wa raaficuka, mid kuu koryeelayaanahay, ilaya, aniga xaggayga. Bal rafaca, kor ayuu u qaaday, hu Ciise, Allaahu Alle, ilayhi xaggiisa. Ilayhi, Alle xaggiisa oo keliya ayuu yascadu u koraa alkelimu, hadalka, adtayibu ee wanaagsan oo u kor noqdaa. Waalcamalu, camalka, assaalixu ee wanaagsanna, yarfacu, Ilaahi wuu kor yeelayaa hu camalkii wanaagsanaa, oo yarfacu faacilkeeda damiir mustatir oo Allah laga dhigo. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo ka warramaya Fircoon, Fircoon baa wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni, ii dhis, lii aniga, sarxan, guri weyn oo sar ah, lacallii, waxaan mudnahoo laga yaabaa, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba, jaranjarooyinka iyo waddooyinka, asbaaba samaawaati, cirarka sullamkooda iyo jaranjarooyinkooda inaan gaaraa dhici karta, oo fa adtalica, markaa aan soo eego, ilaa ilaahi Muusaa, Muuse ilaahiisa xaggiisa. Wa innii aniga Fircoonana buu yidhi, la adunnu, waxaan u malaynayaa, hum Muuse kaadiban, mid been sheegaya inuu yahay oo Ilaahay sarreeyaa jira uu leeyahay iyo Allahu ka warramaya uu ka been sheegayo. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: a aamintuma, waxaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i, samada dusheeda ahaaday, an yakhsifa, inuu idinla jara, bikum idinka, al arda, dhulka, fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu tamuuru, markaa dhaqdhaqaaqayso dhulkii ay soconayso. Am amintum, mise waxaad aamin ka noqoteen, man Allaha fi samaa'i, xagga sare jira, an yursila, inuu soo diro, calaykum dushiinna, xaasiban, dhagaxaan, fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa, sida nadiiri digitaankaygu uu ahaaday waad ogaan doontaan. Musanifka si aad u jeedid, aayadda koowaad, yaa Ciisa innii mutawafiika, aayadda labaadna bal rafacahu llaahu, aayadda saddexaad uu ku sheegay meeshaana masalada u deliishadana ilayhi yascadu lkalimu, aayadda afraadna waa aayadda waxa weeyaan aayadda afraadna yaa Haamaanu weeye, yaa Haamaanu weeyaan. Ayib, aayadda shanaadna aamintu man fi samaa'i weeye. Shantaa aayadoodba wuxuu u deliishaday halkan Ilaahay sarrayntiisa, culuwiga Alle. Waxaa isla markaba isweydiin kartaa oo ardaygu isweydiin karaa, istiwihii Allaan ka soo hadalay oo casharkii hore inoogu dambeeyo toddoba aayadood musanifku uu kusoo sheegay, maxaa farqiga u dhexeeya istiwaaullaahi calaa carshihi iyo culuwullaahi, Ilaahay sarrayntiisa? Maxaa farqiga u dhexeeya? Haddiiba tii hore aan soo qaadanay shantan aayadood iyo afar xadiidoo soo socda, sagaalkaa marka la isu geeyo, culuwiga uu u deliishanayo iyo adiladii horeeta istiwuhu u deliishaday, maxay labada masale kala yihiin, istiwaaullaahi calaa carshihi iyo culuwullaahi? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Furuuq badan baa u dhexaysa, saddex asal baana farqiga waxa weeyaan ka muuqanaya. Kow, asalka koowaad waxa weeye ood isla markaba ku dareemaysid sifada sifatulculuwi loo yaqaano, Ilaahay sarrayntiisa, horta waa sifa khabariya. Mar haddaad maqashaan nusuusta sifaadka iyo caqiidada markaad maqlaysaa, naskan waa nas khabari ah. Macnaha waxaa lagu sugaa sifadan inuu Ilaahay leeyahay nas sharci ah ama aayad ama qur-aan. Kow, xaggana waxay noqonaysaa sifatulculuwi dhanka kale sifa caqliya. Oo maxaa laga wadaa? Caqli ahaan xataa caqligu wuu tasawuri karaa, oo waa wax caqli ahaan uusan caqligu diidaynin. Ilaahay wuu sarreeyaa, sarraynta Ilaah ma aha inaad tasawuri kartid kayfiyada iyo qaabka u sarreeya, may, laakiin caqligu saliimka ahi wuxuu ogol yahay sarraynta Ilaahay. Marka waa loo deliishan karaa, sarrayntu waa sharaf iyo ammaan. Dhankaas marka waa dhan. Laakiin sifadii sifatu istiwaa waxay ahayd sifa khabariya bas. Dariiqa iyo waddada lagu sugaya istiwaaullaahi nas bas buu ahaa calaa carshihi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sifada loo yaqaano sifa culuwi oon hadda ka hadlayno, caawa darsigeenu ka bilowday sifatulculuwi, waa sifa daatiya oo Ilaahay laasimaysa, oo sifada daata Ilaahay, daatada Ilaahay laasimaysa wey. Ayib, amaa sifatu listiwaa waa sifa ficliya oo Ilaahay markuu samaawaadka abuuray, uma stawaa cala alcarshi, markaa kabacdi Ilaahay inuu istiwo sameeyey ayaynu soo qaadanay. Marka waa sifa ficliya tii horeeto, tanina waa sifa daatiyo Ilaahay laasimta subxaanah. Dhankaasna farqiga ah ayaa u dhaxeeya. Saddexaad, sifatulculuwi waxay shamlinaysaa makhluuqa Ilaahay oo idil kulli Ilahay inuu ka sarreeyo, Allah ka sarreeyo. Laakiin istiwaa waxay ku tusinaysaa makhluuqa Ilaahay qayb ka mid oo Ilaahay ka sarreeyo. Sababtaa waxaynu soo qaadanay uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigu ka sarreeya bas, intaasay ahay taas sarrayn gooni ah oo Ilaahay carshiga uu ka sarreeya. Amaa culuwigu waa mutlaq, makhluuq oo dhan buu Ilaahay ka sarreeya. Xataa waxa weeyaan carshigu dee makhluuq Ilahay buu ka mid yahay, makhluuq Ilahay buu ka mid yahay carshigu, Ilahay baa abuurtay. Marka culuwigaa ka caamsan istiwaha, oo istiwuhu culuwigu soo hoosgelaya. Ayib, taasuna marka waa midaas, oo istiwuhuna masale mucayana oo Ilaahay carshigiisa uu ka sarmaray bay ahayd, culuwiguna waa culuwi mutlaq ah. Ayib, taasi marka waa qodob muhimna in lagu baraarugo ardaygu. Haddii hadhow lagu weydiiyo maxaa farqiga udhexeeya, saddexdaa farqi baad leedahay. Sifatulculuwi waa sifa daatiya, waa sifa horta khabariya caqliya, labadaba way wadata. Sifatulistiwaana waa sifa khabariya bas. Dhanka kale sifatulculuwi waa sifa daatiya, sifatulistiwaana waa sifa ficliya. Dhanka saddexaadna sifatulistiwaa mucayan bay ahayd oo makhluuq gooniyu Ilaahay ka sarmaraa laynoo sheego carshiga ah, laakiin culuwigu makhluuq oo dhan buu Ilaahay ka sarreeyaa wey, makhluuq oo dhan buu ilahay ka marka waxaa ka caamsan oo ka guda ballaaran culuwiga ayaa ka guda ballaaran, culuwiga ayaa ka guda ballaaran. Taasi marka waa qodob muhimna ay tahay ardaygu inuu ku baraarugo. Waxaa intaa weheliya culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr qaybood buu u qaybsamaa. Dariiqa horta lagu sugo oo Ilaahay sarrayntiisa lagu sugo dhowr qodob bay noqonaysaa, weliba saddex baa ugu muhiimsan. Sidee ku sugi karaa sarraynta Ilaahay, inuu Ilaahay sarreeyo, culuwi, sifatulculuwi? Adilo naqliya horta waad ku sugaysaayo, dee aayadaan hadda macnaynay baad arkaysa, axaadiisna waa sheegnay inay soo socoto. Adilada sharciga waxaan ku sugaynaa Ilaahay inuu sarreeyo oo makhluuqiisa ka sarreeyo. Kow waa midda labaade, caqliga aadamuhuna sidaa unbuu keeni. Waa midda saddexaade, fitrada aadamaha ku dabeecaysan, gaalkooda iyo muslimkoodaba waa wax fitra ahaan ku dabeecaysan Ilaahay sarrayntiisu. Sidaa awgeed baa culummada qaar ka mid ihi markay Alimaam Uljuweyni oo kaleeto raxmatullaahi calayhi Hamadaani intuu u yimid isagoo hawsha ayadaa ka hadlaya uu yidhi fitrada qof walba qalbiga kaga dabeecaysan oo markuu baahdo Ilaahay xaggiisa uu milicsanaya sarraynta Alle oo qalbiyan ah uu dareemayo, xaggee bay ka timid? Oo markaa yidhi xayarani alhamadaaniyu, Hamadaani baa i wareeriyey. Ayib, taasi marka waa qodoboo saddexdaa qodobba waa muhim. Adilada naqliga iyo caqliga labadaba in lagu sugo, adilo caqli ah iyo adilo naqli ah iyo fidrada saliimkaa, qofka fidradiisu ay fiyowdahay iyo maskaxdiisa iyo maankiisu. Taasi marka waa qodob.
Culuwigu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood dhanka kale marka laga fiiriyo: culuwu daat iyo culuwu lqahri iyo culuw alqadri walmakaan. Saddexdaas u qaybsamaa. Waxaan ula jeednaa culuwu daat, Ilaahay daatadiisa iskiisu makhluuqa uga sarreeya daata ahaan. Culuwu daat baa loo yaqaanaa. Daatada Ilaahay makhluuqa waa ka sarreysa, ka sarreeya Alle. Kow, culuwulqahri waxaa laga wadaa addoommada inuu waxa weyaan asagu u taliyo oo ka xoog badan yahay oo awooddiisa uu ku meelmarinayo wixii Ilaahay uu maagana. Waa culuwulqahri oo cid Ilaahay isku soo taagi karta oo la garabtami kartaa ma jirto. Cid Ilahay caasida waa la heli, laakiin cid ilaahnimo inta sheegata Ilaahay dhinac orada awoodda Ilaahay oo kale yeelanaysaa ma i jirto. Addoommadiiso dhan wuu ka adagyahay culuwulqahri. Culuwiga saddexaadna waxaa weeye xagga qadarka iyo sharafta iyo waxa weeyaan wanaagga Ilaahay wuu u sarreeya. Saddexdaa qaybood, culuwu waxa weeyaan daat iyo culuwu lqahri iyo culuwu sha'ni washarafi walqadri. Qadar ahaan iyo sharaf ahaan inuu Ilaahay u sarreeyo, saddexdaa qayboodba culuwigu waa u qaybsamaa. Waxaad u fiirsataa aayadaha musanifku uu deliishaday: yaa Ciisaa innii mutawafiika, Nabiyullaahi Ciisow waan ku dilayaa, naftaan kaa qaadaya, ama waan ku seexin. Ereyga wafaat ah hurdadana waa loo isticmaalaa, geerida caadigaana waa loo isticmaalaa. Nabiyullaahi Ciise asagoo nool buu Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyahay innii mutawafiika. Marka wafaadka haddii lagu fasiro waa lagu seexin adoo hurdaa marka lagu qaadaya dunida lagaa qaadaya. Innii anigu mutawafiika mid ku seexinayaan waa ismi faacil, wa raaficuka mid kuu koryeelayaanahay ilaya aniga xaggayga. Marka waa seexin, isagoo hurdo ayaa la qaaday Nabiyullaahi Ciise, sidiibuuna weli kor u jiraa mana dhiman. Nabiyullaahi Nuux Qur-aanka kariimka wuxuu sheegay 950 sano inuu dadka diinta ugu yeerayay. Intii ka horreyso uu noolaa Ilaahay baa ka warqabo, garan mayno. Laakiin Nabiyullaahi Ciise iyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Maxamed ah, taariikh ahaan markii Nebi Ciise la kaxeeyey oo Ilaahay kor yeelay iyo nebigeenna Maxameda waqtigooda waxaa u dhexeeyay 600 oo sano. 600 oo sano ayaa udhexaysay. Waxaad 600 oo sano ku dartaa hadda taariikhda hijrigu waxay maraysaa 1444 bay maraysaa. Intii nebiga aan la soo dirin ku dar, intii nebigu Maka uu joogay ku dar, macnaha waxa weeye muddo aad u tiro badan buu Nebi Ciise nool yahay. Hadda weli waa nool yahay. 600 asaga iyo nebigeena udhexaysa sal alla alayhi wasalam, ilaa maalinkii nebigeena lasoo diray ilaa hadda, ilaa 600 oo sanana waa sii nool yahay weli. Marka ruux ka cimri dheer aan ogahay ma uu jiro weli, oo ama Qur-aanku sheegay ama diintu ay sheegtay. Taasi marka waa qodob. Nabiyullaahi Ciise marka Ilaahay markuu kor qaadaya qolyihii Yuhuudiyeedoo yidhi waa dilaynaa, baa Ilaahay wuxuu leeyahay waan ku seexinayaa, adoo hurdaana kor kuu qaadaya, wa raaficuka mid kuu koryeelayaan aha ilaya xaggayga. Ismigii faacil ilaadaas ku gudday, macnaheedu marka waa maxay? Xaggaygaan kuu koryeelaya. Sarraynta Ilaahay iyo culuwiga Ilaahay buu u daliishanayaa marka musanifku raxmatullaahi calayh. Ayib, qeybta labaad haddii lagu fasiro waan ku dilayaayoo naftan kaa qaadayaa, dee asagoo nool buu horey buu usii ogaa inuu dhimanayo nafta laga qaadayo. Haddeeraa nafta lagaa qaadayaana macnaheedu maaha qof walba taas waa dhimanaya. Aayadda labaad, bal rafacahu llaahu ilayhi, ayagu waxay yidhaahdeen waan dilnay Nebi Ciisaan dilnay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay bal maydaan dilinee, rafacahu waxaa kor yeelay hu Ciise Allaahu alle xaggee? Ilayhi alle xaggiisa. Marka xagga Allah loo kor yeelay macnaheedu ma aha Ilaahay buu la joogaayo asaga iyo Ilaahay baa isku dhex jiray, maaha sidaas. Laakiin Ilaahay sarrayntiisa iyo culuwgiisu u daliishanaya xag Ilaahayna in loo kor yeelay. Aayadda saddexaad, ilayhi yascadu lkalimu ayibu, bal aayaddaa u fiirso, xagga Ilaahay buu u kor noqdaa kelimadda wanaagsan, ereyga iyo hadalka wanaagsan. Oo hadal wanaagsan haddaad ku hadashid Ilaahay xaggiisaa loo koryeelayaa. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, Ilaahay waa koryeelaya.
Marka xagga Ilaahay buu ereyga wanaagsan iyo kalaamka Ilaahay aadayaa, culuwiga Ilaahay wey. Aayadda afraad, yaa Haamaanu ibni lii. Fircoon baa hadlayo, gaal kaleeto asaga la joogay buu wuxuu ku leeyahay, Muusa wuxuu sheegay inuu Ilaahay leeyahay aan aniga ahayn. Fircoonna dadka wuxuu ka dhaadhiciyey inuu asagu ilaah yahay, ku akhrin jiray, anaa ilaah wuu odhan jiray, ilaah kale idinma ogi, ana rabbukum alaclaa, waxyaalahaasuu sheegan jiray. Markii Nebi Muuse uu yidhi ilaahay kalaa jira, adiguna ilaahay ma tihda, addoon ilaahay baa too rabbi loo yahay, ayay culummada salafku waxay u deliishadeen aayaddan. Fircoon Nebi Muuse wuxuu u sheegay Ilaahay sarrayntiisa, Ilaahay baa jira, Ilaahayna makhluuqiisa wuu ka sarreeya. Culuwiga Ilaahay buu marka kala hadlay oo dareensiiye. Kibir iyo jaxdi iyo madaxadayg intuu ka qabo wuxuu yidhi, soo Ilaahay ma sarreeyo? Istaag bi wasiirkii marka wasiir maaliye oo ahaa, kac, la taliyihiisa oo ah, waxaa dhistaa buu yidhi guri aad u dheer dhis buu yidhi, sarxalli aad u dheer. Oo maxaad ku falaysaa? Ilaahaygaa kor lagu sheegaan rabaabi inaan soo fiirsha bi, aan soo arkaan rabaabi. Weliba run inuu yahayna u malayn maayo, waxaan Muuse uu sheegaya run ilaa ma aha bi. Maxaa keenaya run inay tahay? Wuu ogi. Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaat wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Marka kas bay u diideen asaga iyo raggiisuye, Ilaahay way yaqiinsanaayeen, wayna ogaayeen Ilaahay inuu jiro. Culummada muslimiinta qaar ka mid ah oo baabkan asagaa waxaa weeyaan culuwiga Ilaahay si kale u awilay ayaa waxay yidhaahdeen Fircoon wuxuu u leeyahay ii dhis guri dheer oo aan soo fiiriyo. Fircoon mujasim buu ahaayo, wuxuu aaminsanaa Ilaahay jasad meel fadhiyay inuu ahaa buu aaminsanaa. Marka wuxuu rabaa Ilaahay oo meel fadhiyaan soo fiirinahayaa buu Fircoon yidhi. Dadka marka u daliishanaya Ilaahay sarrayntiisa aayaddii Fircoon uu laga warramay laftirkoodaa mujasimo kale ha yidhaahdeen. Waxay faafinayaanna waa madhabkii Fircoon bay halkaasayba aayadda kala dhaceenba, saxna ma ah. A'imo badan oo carrakawaayo aad u tiro badan oo a'immadii salafka ka mid oo mufasiriin laho, muxadisiin laho, aad u tiro badan oo a'immadii hore oo muslimiinta ah baana u daliishatay masaladan ayada ah. Maxay u daliishadeen? Sarraynta Ilaahay subxaana wa tacaala, sarraynta Ilaahay ayay u daliishadeen. Marka waxayna yidhahdeen Fircoon Muusa wuxuu u sheegay Nebi Muuse sarraynta Ilaahay, kibir buu marka u yidhi waa soo fiirinaya marka Ilaahaygaas. Aayadda kale waxa weeye aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur am amintum man fi samaa. Labada waa isku macne. Man fi samaai, man fi samaad waa isku macne. Macnaheedu waa maxay? Fi samaa'i fiida bimacnaa calaa in lagu fasiro, xuruufta jaarka qaarkood baqaarka kale wuu ka naa'ib noqdaa. Wala usallibannakum fii juduuci nakli, calaa weeye. Marka fiidana bimacnaa calaa waa loo isticmaalaa. Ma waxaad aamin ka tihiin man fi samaa'i ay cala samaa, Allaha xagga sare jira oo culuwi markaa laga wado, culuwi laga wado, mantana bimacnaa calaa lagu fasiro, fiidana bimacnaa calaa lagu fasiro. Allaha sarreeya miyaad aamin ka tihiin inuu dhulka idinla gooyo ama dhagxaan idinku soo daadiyo? In fiida darfiyadeeda lagu fasiro oo samadana culuwi un lagu fasiro markaa, oo la yidhaahda Allaha sare korka xagga sare ahaaday, Allahaas ayaga miyaad aamin ka, isagaa miyaad aamin ka tihiinna, ayaduna culummada qaar ka mid ah oo muslimiinta ayaa maray. Sifada culuwiga oo sarraynta Ilaahayana waa sifo mujmac ah oo aan wax khilaafu ka taagnayn, inuu Ilaahay culuwi leeyahay oo sarreeyo. Culummada arrinkaas soo guurisay ee muslimiinta Addaarimi ayaa ka mid ah raxmatullahi calayh, Ibnu Batah ka mid ah, Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, Ibnu Qudaama ka mid ah. Sidaa ayuu maray raxmatullaahi calayh. Kulligood ijmaacaasay soo guuriyeen, sifa salafu saalix ay isku waafaqsan yihiin, wax khilaafana uusan ka taagnayn inay tahay ayayna sheegeen. Culuwiga sarraynta aadamuhu ay kala sarreeyaanna ma shabahdo. Marka waa sarrayn asaga munaasab u ah Ilahi subxana wa tacala, waana sifa daatiyo Ilaahay daatadiisa waxa weeyaan ku tacalluqda, qaa'ima bidaatillaahi weeye. Ayib. Yaa Ciisaa, Ciisow, innii anugu mutawafiika mid ku seexinayaan ah, wa raaficuka mid kuu qaadayaanahay ilaya xaggayga. Wadaa tafsiir akhriyay hadda kahor waxaan ka dhigaysay wa raaficuka waan ku dhoofinayaaba ilaya xaggayga. Halkaasay baashu kala dhacday. Dhoofkii waa ummaddii waxaan malay ta maskaxda ka wada galay.
Bay waxay u baahdeen show in wax walba ayaga loogu fasira miyaa? Marka waraaficuka ilaya, xaggaygaan kuu dhoofinayo kalaha. Bal rafaca, wuu kor yeelay, waxaa kor yeelay hu Nebiyullaahi Ciise, Allaahu Allah ayaa u kor yeelay, ilayhi xaggiisa. Ilaahay asagaa Nabi Ciise qaaday. Xaggee? Xaggiisu u qaaday. Caqliga xataa saliimka wuxuu keenayaa hadii lu yidhaha hebel waa la qaado, meel hebel baa xaggiisa u qaaday, dhankaa inuu jiro, jihada inuu jiro. Marka Ilaahay wuu sarreeyaa subxaana wa tacala, makhluuqiisana waa ka sarreeya. Ilayhi alle xaggiisa oo keli ah ayuu yascadu u koraayo, u kor noqdaa alkelimu hadalka altayibu ee wanaagsan, waalcamalu camalka alsaalixu ee wanaagsanna yarfacu, Ilaahay wuu kor yeelayaa hu camalkaas. Yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni ii dhis. Banaa yabnii, ramaa yarmii, ataa ya'tii, ifcal i'ti. Ibni ayuu ficilka amar ku imaanaya. Ibni ii dhis lii aniga sarxan, dabaq iyo guri sare. Lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaaro al asbaaba, jaranjarooyinka inaan gaaro, asbaaba samaawaati, cirarka jaranjarooyinkooda, oo fa atalica markaa aan soo eego ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo eegaan raba. Wa innii anuguna la adunnu waxaan u malayn bii, Fircoon baa hadlaya, hu Muuse kaadiban mid been sheegaya inuu yahay oo waxaan Ilaahay uu ka sheegayo Nebi Muuse ay been tahay. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: Aamintuma waxaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i, ay cala asamaa'i, sar xagga sare ahaaday, oo samaa lagu fasiro culuwiya sarrayn, oo hataa cirkan aan aqaana aan lagu fasirin. Man Allaha fi samaa'i, cala asamaa'i, ee xagga sare ahaaday, an yakhsifa inuu idinla gooyo bikum idinka al arda dhulka, fa idaa waaba iyadoo hiya iyadu markaa tamuuru dhaqdhaqaaqaysa. Am amintum mise waxaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i xagga sare ahaaday ee makhluuqiisa ka sarreeya an yursila inuu soo diro calaykum dushiinna xaasiban, dabayl dhagaxaan wadata, fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sida nadiiri digniintaydu ay ahaato. Sifadan 26aad ee sifatulculuwi ah waxaynu ogaanay ayada iyo sifatul istiwaa farqiga u dhexeeyaan ogaanay. Sifadaana sifooyin badan baa calaaqooyin lalaho soo hosgelaya. Sifatul istiwaa baa ka mid a, sifatu nusuul baa ka mid a, sifatu ru'ya ka mid a, sifatulmaciya ka mid a. Sifaadkaasoo dhan calaaqay la leeyihiin, kulli waa ku wada xihan yihiin, sifatulculuwi way ku wada xihan yihiin. Ayib, qofkii maalan maciyada Ilaahay diidan, Ilaahay waana casharkeena caawa ka mid noqon doonta, Ilaahay khalqigiisa la jirankooda inuu yahay, culuwina xagga ku soo maqlay, mushabbihna ahaayo Ilaahay khalqigiisa isku shabahayay, wuu ku wareeri. Qofkii ru'yada Ilaahay marka la arkahayo, Ilaahay sare in laga arkayo makhluuqiisa ka sarreeya diidana, markii ru'yo la maraayo halkaa iyadaahu waxa weeyaan ku bariiqan oo wuxuu leeyahay Ilaahay haba la arkee meelna laga arki maayo, laa xagga sare walaa xagga hoose walaa dhinacna walaa meel laga arki maayo. Kuwana waaba diidayaanoo Ilaahay ma la arkayay odhanayaan. Ayib, istiwihii waa sidoo kaleeto. Nusuulkii Ilaahay baa makhluuqiisa usoo dhowaanaya oo soo degaya haddii la yidhahda si asaga u cunato innaga inaan garanaynin oo culuwi waad ku sheegtay, nusuulka xaggee ka yimid buu ku odhan. Marka sifaadka aan sheegnay oo dhani waxay ku xiran yihiin sifatulculuwi. Marka culuwiga iyo istiwaha saddex farqi oo udhexeeyaanu tilmaanay. Midi waa sifa daatiya, waa culuwigaan hadda joogno, caqliyana ah. Tii horena sifa ficliya ahayd, khabariya bas. Sifa waxay ahayd waxaa weeye ficliyay ahayd, khabar bas bayna ku sugnaanaysa. Tani waa sifa daat, waxay ku sugnaanaysaana khabarka oo naskii Qur-aankii iyo sunnadii ah, iyo xagga caqliga, caqli ahaanna wuu ku tusinaya. Waxaan kaloo soo tilmaannay sifatulculuwi inay tahay sifa caam ah, sifatul istiwaana makhluuq mucayana Ilaahay inuu ka sarmaray oo aan soo qaadanay ah. Culuwigu inuu saddex u qaybsamo: culuwu daat, culuwu lqahri, culuwu sharafi waalqadar. Saddexdaa inuu u qaybsamo, inaysan salafu saalix wax khilaafa ka qabin Ilaahay sarrayntiisana, ayadana waynu soo qaadanay. Ayib.
Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Aayaddan soo mara, waa soo mara. Musanifku halkan waa sifadii 27aad wuxuu kaga warramayaa sifatulmaciya, sifatulmaciya oo ah Ilaahay makhluuqiisa la jirankooda inuu yahay. Ayib, wuxuu musanifku halkan ku sheegi doonaa oo uu ku tilmaami doonaa 7 aayadood iyo hal xadiida uu gadaal ku keeni doonaa isagana. Hal xadiida iyo 7 aayadood buu tilmaami doonaa. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka fii sittati ayaamin maalmo lixa dhexdood buuna ku abuuray. Ka yar buu ku abuuri karaa Ilaahay, ilbiriqsi wax ka yar buu Ilaahay toddobada dhil iyo toddobada dhul iyo toddobada cir iyo makhluuq oo dhan ku samayn karaa. Laakiin waxaa lixda beri loogu sameeyey maadaamoo aynaga laynoo abuuray samaawaadka iyo cirarka iyo waxa dhex yaalla inaynu ka faa'iidaysanno kuna nool nahay, tartiibtaa layna barayaa inaynu wax tartiibsanno. Laakiin Ilaahay lixdaa beri ka yar buu ku abuuri kari kuna awooddeedana leeyahay. Dayib, qolyaha kale yuhuuddaha waxay yidhaahdeen lixdaa beri markuu abuuray buu inta daalay buu maalinka sabtidaa nastay yidhaahdeen. Yuhuudda wax ka qaab daran lama arki, ma ogta? Wax ka qaab daran yuhuudda lama arko. Maalinka yuhuudda Ilaahay baa nastay bay yidhahdeen. Sida awgeed annaguna waa nasanaynaa bay halkaasay ka taagantay. Yuhuudda ayaga agtooda waa ka faysto maalinkaa sabtida. Ujeeddaduna waa maxay? Ilaahay baan ku dayanaynaa bay leeyihi. Oo adugu waa rafaasantay, maxaa ku dhahay? Asna wuu daalay yidhaahdeen. Marka waa dad aad hadda waxaan ula yaabeen waa nimankii yidhi in Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, sabool aan waxba haysan waaye annaguna qaniyaan ah nimankii yidhi wey. Waa nimankii yidhi aan soo marray yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa laabantoo waa bakhiil aan waxba bixinaynin. Cid ka af xun oo ka qaab daran waa nimankii Nebi Ciise yidhi waa waladuzino, garac buu ahaa bay yidhahdeen. Hooyadiina waxay yidhahdeen zaaniyad bay ahayd bay yidhahdeen. Marka ambiyaduna kama badbaadin, Ilaahayga khalqiga abuurtayna inay jaa'ifeeyaan ayay mar walba isku dayayeen. Marka Ilaahay aynagu inoogu danaynaya lix bari inuu ku abuuro, innagana wax lanagu baraya. Uma stawaa, Ilaahay wuu ka sarmaray cala alcarshi, carshiga, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, waa istiwo iyo sarrayn asaga u cunanta, tan makhluuqana meel aan ka shabihin. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa waxa yeliju galaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Wuluujku waa gelitaanka, sidaa oga darsa bismi illaahi walajna ayada la leeyahay, magaca Ilahay baan ku gelaynaa. Yeliju fil ardi, wixii dhulka gelaya, qof dhintoo lagu aasay hadduu yahay, macdan iyo jawhar iyo lacag lagu aastay hadday tahay, roobka dhibicdiisii hadday tahay, iyo wixii kaleetaba hadday tahay, wixii dhulka gelaya Ilaahay waa ogyahay. Wamaa shayna wuu ogyahay yakhruju ka soo baxaya minhaa arlada xaggeeda. Oo maxaa ka mid ah? Meydkii dhintay qiyaamadaasoo ka soo bixi maayo dhulka ka soo baxaya, Ilahay waa wada ogyahay kulligood. Roobkii dhibicdiisu ay gashay, nabaadkii iyo wixii uu soo saarayay Ilaahay waa ogyahay subxaana. Wixii dhulka ka soo baxayana, wixii gudaha dhulka laga soo helo macdan iyo jawharna Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacala laga soo saaray. Wamaa yakhruju minhaa, wamaa shayna wuu ogyahay yanzilu ka soo degaya min asamaa'i xagga sare. Waxaa soo dega roobka, waxaa ka soo dega malaa'igta, waxaa ka soo dega waxaa weeyaan mararka qaarkood dhagxaan buu Ilaahay ka soo daadiya, qoomuluud kuwii lagu halaagay oo kaleeta ah. Wax allaala wixii sar kasoo waxyigiibaa soo degay, wixii kor ka soo degayna Ilahay waa ogyahay. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogyahay yacruju koraya fiihaa samada dhexdeeda wixii koraya oo acmaashii addoommada Ilaahay oo la qaadayo, ilayhi yascadu lkalimu somaynaan soo marin oo xagga sare loo qaadayay, malaa'igtii oo tegaysoo kor aadaysay, naftii mu'minkaoo marka la qaado kor aadaysay, midda xataa qofka xunba kor bay aadaysa, lakin waa la soo celin. Ilaahay wuu ogyahay. Wa huwa alle macakum la jirankiina weeye, aynamaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataanba. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Ilaahay u jeedo og weeyaan. Aayadda musanifku hal meel buu ka daliishanaya, xaggee wayaad u malaynaysaan? Wa huwa macakum. Mar horena wuxuu usoo daliishaday cilmullaahi yaclamu maa yaliju.
Mar kale wuxuu u soo deliishaday uma stawaa cala alcarshi. Fahamka Ilahay baa dadka u bixiya, Ilahay baa fahamka. Imaamu Raazi raxmatullaahi calayh baa suuratu markuu fasirayay Israa wuxuu soo maray aayado dhowr ah oo beyjka saddexaad ku jira ayuu soo maray. Dhowrkii aayadood buu wuxuu leeyahay waxay ka warramayaan 25 masalo oo usuusha diinta ay ka warramayaan. Markaasuu xabad xabad u tiri. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kitaabkiisa halkan markuu akhrinay, isagu wax intaa ka yar buu ka fahmo, 18 masalo kala soo baxa, 18 masalo. Marka waxaa dhici karta masaa'ilka qaarkood sheekh baa hal masale ka fahmaya, mid baa Ilaahay baab kale u furaya laba ku darahaya, mid baa laga yaabaa intii wixiisa ka fahmay inuu ka fahmo 10 ku darsado, mid baa laga yaabaa inuu masaladiiba ka soo saaro 100 masalo. Marka hal aayad baa waxaa laga yaabaa jawaanib tira badan inuu sheekh u daliishado, mid walbana ay calaaqo kala leedahay, mid walbana ay calaamo kala leedahay, calaaqad kala leedahay. Maciyada Ilaahay wahuwa macakum labay u qaybsantaa. Maciyo caam ah, la jiran Ilaahay uu makhluuqa oo idil la jirankooda yahay oo cilmi ah, ogaansho. Wahuwa macakum waxaa fasiraya wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, wuu u jeedaayo, wuu ogyaha. Waay mala fahma arrinkaa? Maciyadaas waa maciyo caam ah. Gaalku wax kastoo samaynayo allaahu macahu, Ilaahay baa la jiro, wuu ilaalinaya, wuxuu la wuu u jeeda, wuu ogyahay. Muslimku wuxuu samaynayo allaahu macahu, Ilaahay baa la jirankiisaoo wuu ogyahay. Wax kasta oo koonkan makhluuqa ay samaynayaan allaahu macahum, Ilaahay baa la jirankooda ah. Macnaheeduna waxa weeye wuu ogyaho, waa maciya cilmiyo caam ah, la jiran maciyada wey. Maciyada labaad waa maciye khaas ah oo macnaheedu uu yahay alxifdu waalta'yiidu waalnusra, Ilaahay inuu qofka xifdiyo, inuu xoojiyo, taageero, inuu waxa weeyaan u gargaaro. Maciye khaasa weeyaan, owliyada Ilaahay baa taa iska leh. Ilaahay owliyadiisa waana arki doonaa cashirkeenna caawa. Ahlu sunna marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay culuwigiisa asagoo daata ahaan makhluuq oo dhan ka sarreeya buu haddana maceenna yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. See u yahay Ilaahay maceenna weeye? Bicilmihi, waa inaa la jiraa, isagoo inaga sarreeya ayuu inaga jira. Inaga bani aadamka intaan Allah subxana wa tacala bal walilahi almathalu calaa, adaa laga yaabaa qof inaad tirahdo orod magaalada taga, anaa kula socdo, anaa kula jiray, soo shaqayso, la jirankaagaan ah, miskiin daciifaana ta. Macnaheedu waa maxay? Waan ku caawinayaa, waan ku saacidaynayaa, isku kay hallee buu ku leeyahay. Marka waa bani aadam wax saa samaynaya. Allahu marka asagoo makhluuqiisa ka sarreeya haddii lagu yidhaahdo waa wahuwa macaka iyo wahuwa macahum, haddii lagu yidhaahdo isla markaba tashbiih intuu kugu dhaco, haddaayta kor baa lagu soo sheegay, haddana waa kan. Marka macnaheedu waxa weye intuu soo degay buu bani aadamka dhex galay oo maciyadu sidaan weeyaan. Maya, lafdiga maciyada hoo la sheegay ma waajibinayso Ilaahay inuu kugu lamaan yahay adigoo kugu dhex waxa weeyaan uu kugu dhex malaasan yahay ma ah. Sidaa inaad u fahantidna waa khalad. Ilaahay asagoo makhluuqiisa ka sarreeya ayuu maca kala yahay, la jirankaaga. Asagoo makhluuqiisa ka sarreeya bidaatihi ayuu bicilmihina la jirankaaga u yaho kula jira. Marka isdiidi maayaan, tanna waa sifo daatiya, tanna waa sifo xaqiiqiyahu Ilaahay u leeyahay, sifatulmaciya. Mana isdiidayaan, iska hor imaan maayo. Qaabkaasaana loo tawjiihinayaa. Ahlu sunna madhabkooduna sidaas weeyaan. Wa qowluhu, iyo hadalka Ilaahay hadalkiisa, maa yakuunu ma ahaado oo ma dhacdo min najwaa halaathatin, saddex faqood, ilaa huwa asagu xaalo uu raabicuhum kooda afraynaya yahay mooyaane. Saddex qof hadday yidhahdaan meel baan ku faqaynaa, Ilaahay baa afraynaya. Walaa khamsati walaa najwaa khamsatin, shan faqoodna ma jiro, ilaa huwa asagu saadisuhum kii laxaynayay weeye. Walaa adnaa wax ka yar ma jira intaas, walaa adnaa wax ka yaraan badan ma jira min daalika arrinkaas, oo shan wax ka yar ama afar ka yar, iyo walaa ad akba akhara wax ka badan, ilaa huwa asagu macahum la jirankooda ayuu yihi, aynamaa meel allaala meeshii kaanuu ay ahaadaan. Humma yunabbi'u, deedna wuu uga warramayaa, hum ayaga, bimaa wixii camiluu ay sameeyeen. Goormuu uga warramayaa? Yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. In allaaha alle bikulli shay-in wax waliba caliimun midkii og weeyaan. Wax walba alla waa ogyi. U fiirso, aayaddu cilmina waa ku bilaabatay. Aayaddan bilowgeeda muxuu ahaa? Alam tara ya bilowgeedu muxuu ahaa? Alam tara ana allaaha Yaclamu, yaclamu bay ku bilaabatay, soo ma jeedaan? Alam tara ana Allaha yaclamu, maxay ku gebagabowday? Ina Allaha bikulli shayin caliim. Imaamu Axmed baa la weydiiyey raxmatullaahi calayh, aayaddu waxay maciyada ay ka hadlaysaa waa cilmi biyo, aayadda awalkeeda iyo aakhirkeeda isu fiiriya, sidaas u fahmay. A'immadii salafku ku jira waa imaamu ahli sunna waljamaca Axmed Ibnu Xanbal. Marka u fiirso, maciyada aayaddan ay ka hadlayso waa maciyatulcilmi waalixaata, Ilaahay inuu cilmi ahaan ku koobay, oo hadday laba qof yidhaahdaan meel baan ku faqaynaayo, dad baan wax ka qarsanaynaa, Ilaahay waa ogyi. Ka war haddaad tidhahda Ilahay baan wax ka qarsanaya, aniga hebel kaala, bal aniga adigu Ilahay wax ka qarsanay. La saddex nin oo nebigu waxaa jira uu ka warramayoo Maka inta yimid uu yidhi saddex ninoo waxay ahaayeen hilibkuna uu ka batay oo calooshu halkaa ay marayso, caqligooda iyo fahamkooduna uu liitay. Way sheekaysteen. Marka mid baa wuxuu yidhi, nimanyahow, hadda waa innaga waxaan ka hadlaynee, armu Ilaahay ina maqlay, Ilahay ma ina maqlaya? Mid baa wuxuu yidhi, ina maqli maayo haddaan hadalka hoos u dhiganay, hoos inoogu dhiga. Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, haddaynu hoos u dhiganno, hadduu kor u qaadno hadduu ina maqlayo, haddaan hoos u dhigannana waa ina maqlayaa. Saa u saxan waa runtii, haddaad kor u qaadidna wuu ku maqli, haddaad hoos u dhigtidna wuu ku maqli, waa isugu mid weliba, waa isugu mid. Aadamaha waxaa la yaqaanaa albaabkaa gadaashiisa qofka taagan iyo gudihiisa qofka joogo maqalkaagu isku mid uma aha, laakiin Ilaahay toddobada dhul haddaad hoos u dhaaftid oo salkooda ka soo hadashid iyo toddobada cir korkooda haddaad ka hadashid, Ilaahay meel allaale meeshaad ka hadashidba wuu kaa maqlaya. Waxaad u fiirisaa Nabiyullaahi Yuunus oo bad lagu dhex tuuray, oo waxa weye intuu qori tuurtay, qori tuurka asaga uu ku soo baxay in badda laga tuuroo la tuuray, oo badda mugdigeedii ku jira, yaa haddana waxaa sii laqay malay. Malay calooshi isagoo ku jira buu halkaa ka hadal. Badweyn buu dhex ku dhex jiraa. Culammada qaar baa waxay yidhahdeen habeen mugdiyana way ahayd, Ilahay baa ka warqaba, mugdiyaal buu laakiin ku dhex jiray. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyaal jamac ah oo tiro badan ayuu ku dhex jiro, ka dhex dhawaaqa, an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa maqlay Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahy fastajabnaa lahu, isla markiiba waan aqbalna dacwadiisa, waan aqbalna. Marka asagoo makhluuqa ka sarreeya ayuu haddana macooda iyo la jirankoodaya. Aayadahan marka laga hadlayo in qaab uun dawaa'if iyo kalaamnimo kaliya looga hadla maahane, xataa ruuxiyan marka laga hadlayo, haddii lagu yidhi qofkii faqa, hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin iyo hadday ka badan yihiinba, Allahu baa macahuma la jirankooda ah. Waxay ku dareensiinaysaa iimaaniyan inaadan wax xun ku shirin oo dadka kala shirin oo aadan dadka caayin oo aadan la dhudhuban waxaas, oo aad ogaatid wax kastoo aad ku hadashid Ilaahay baa macaka iyo la jirankaaga. Weliba u fiirso, uma yunabi'uhum bimaa camiluu, waa qayb camalkaaga ka mid ah. Hebelow kaala xagga usoo istaag, hebel waxa la yidhi maqashay, afka aan jug isku siino. Inaad qofka faqdaan dhib ma leh, laakiin waxa aad ka faqaysaan hadduu yahay wax macaasi ah oo dad kale lagu waxyeelaynayo, xaaraan buu noqonaya. Ilaahay baa marka la jirankaaga wuu kula joogaa, bicilmihi ayuu kula joogaa. Qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba cilmi buu ku koobay, wuu ku ogyahay, wuu kula socdaa. Hadhowna fartaa lagaa saaraya, waa camalkaaga ee qabso, iqra' kitaabaka ku hortaalla. Maa yakuunu ma aha, ma dhacdo ama ma dhaco, min najwaa halaathatin, saddex ruux faqood, ilaa huwa asaga ayaa raabicuhum kan afraynaya ah. Walaa khamsatin, walaa najwaa khamsatin, shan faqoodna ma jiro, ilaa huwa asaga ayaa saadisuhum ka lixaynaya ah. Walaa adnaa, saddex wax ka yar ma jiro. Saddex maxaa ka yaraan kara? Laba ruux. Walaa adnaa, wax ka yar ma jiro, min daalika arrinkaas. Walaa akhara, wax ka badan lixna ma jiro. Lix maxaa ka badnaan kara? Iyo shan, toddoba iyo haddii shan ahaayeen lix soo maa? Ayib, ilaa huwa asagu macahum la jirankooda ayuu yihi, aynamaa meel allaala meeshii kaanu ay ahaadaan. Haddaad Nairobi ka tegtid oo as tiraahdid dee dadkii halkan ku yaqaanay oo hadhow hadday ku arkaan maradu ay kaa dhici lahayd meesha ma joogaane, qariib baad meeshaan ku tahay, waxaad halaysidna dee Ilaahayna asagu waa qafuururaxiim, aadanana ku arki maayo, wax iska walaaqa aad tiraahdid, aynamaa kaanuu, waqtiga aad joogtid hadduu maalin yahay iyo hadduu habeen yahay iyo meesha aad joogtid iyo makaanka aad joogtid, kulli Ilaahay baa macaaga oo la jirankaaga kula socda. Inta haddana waxaa ka dhashay uma yunabi'u, Ilaahay wuu u warramayaa, hum ayaga, bimaa wixii camilo ay sameeyeen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. In Allaaha alle bikulli shayin, wax kasta, Caliimun mid og weeyaan. Ahlu sunnuhu marka waxay qabaan inaan Ilaahay culuwigiisa daatiga ah oo sarraynta uu makhluuqa ka sarreeya iyo maciyadiisa xaqiiqada howla jirankooda yahay aysan tanaaqud ka dhaxayn.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu Alla yidhi: Innanii anugu macakumaa la jirankiinna ayaanahay. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun buu la hadlayaa. Asmacu, waan maqlayaa wixii aad ku hadashaan, wa araa, waanan arkaayo, wax walba waan arkaa. Aayaddan saddex sifo oo sifaadka Ilaahay ka mid ah ku sugan. Saddexdee weeye? Maciyada Ilaahay oo meesha musanifku u daliishaday kow, sifatu samci oo aynu soo marray labo, sifatu ru'yo Ilaahay inuu wax arka ah. Hal aayad waaye. Marka baabu ru'ya markii la joogo, culummada salafku waad ku arkay, maciyada Ilaahay markay ka hadlayaanna way ku jirtaa, samciga Ilaahay iyo Ilaahay inuu wax maqlo markay ka hadlayaanna waad ku arkay. Intiiba waa saas wey, waa maciye khaasa. Marka maciyadii horeeto iyo maciyadaani farqi baa udhexeeyo. Nebi Muuse iyo walaalkii Nebi Haaruun, Ilaahay markuu leeyahay inanii macakumaa bilxifdi wata'yiidi, waxaa weeyaan waa maciye khaas ah. In Allaaha alle maca aladiina kuwii la jirankooda weeye ittaqow cabsaday oo isdhowray, iyo waladiina kuwii hum ayaguba muxsinuuna wanaagga samaynayay. Dadka Ilaahay ka baqa ee wixii dhib ka soo gaaraya iska dhowro, bannaankiisa mara maradiisa geedma qabsada ah, iyo dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay sida ayagoo arkaya u caabuda, khalqiga Ilaahayna il naxariisla ku fiiriya. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan diinka Nebi Maxamed oo dhan laba tiir buu ku taagan yahay. Kan koobaadi waxaa weeye altacdiimu fii xaqi Illaahi, Ilaahay xaqiisa in la weyneeyo oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo la xaq dhowro. Ka labaadna waxa weeye alraxmatu, in la naxariisto oo khalqullaahi loo naxariisto, Ilahay khalqigiisana loo naxariisto. Labadaa tiir baa diintoo dhan waasalo ah. Muxsiniin markay yihiin, xaqii Ilaahay ku lahaana way ilaaliyeenoo an tacbudallaha kaannaka taraahu. Dhankii xaqa makhluuqa markii la eegana raxmad bay u sameeyeenoo irxamuu man fil ardi bay tadbiiqinayaanoo way dhaqangelinayaanoo way u dulqaadanayaan. Wasbir, adkaysa Nebi Maxamed oo maciyadana waa maciyo khaas ah. Dadka Ilaahay ka baqa iyo dadka samafalayaasha, labadaa qolo maciyada Ilaahay uu macooda yahay maciya daata ahoo Ilaahay uu ku dhex milan yahay maahane, waa maciyo cilmi iyo wada socdo, xifdin iyo ilaalin iyo Ilaahay inuu u gargaarayo, garab iyo hiilla u noqonayo. Wasbiruu, adkaysta, inallaaha alle maca asaabiriina kuwa adkaysta la jirankooda weeye. Waa maciya khaasa ayana. Dadka sabra shareecada oo dhan axkaamteeda, takaaliifta kala duwanoo dadka saaran, mid walba sabarku wuu ku jiraa. Haddii soon la yidhaahdo, sabar buu kaaga baahan yahay. Salaad haddii la yidhaahdo, sabar bay kaa rabtaa. Xajkii haddii la yidhaahdo, sabar baa lagaa rabaa. Xumaha ka tag, sabar baa lagaa rabaa.
Daacadan samee, sabar baa lagaa rabaa. Towxiidka ku dhawaaq, sabar buu u baahan yahay. Shirkiga ka fogow, sabir buu u baahan yahay. Diintoo dhan marka baab kastoo aad geshid, sabarku waa ku lamaan yahay. Marka waa shay aad u qaali ah. Sidaa ogeed buu nebigu lahaa sal alla alayh wasalam lahaa, wax bani aadam la siiyo oo ka qayma badan iimaanka marka laga soo taga sabarka ma uu jiro. Maca asaabiriina, kuwa adkaysta oo Ilaahay diintiisa iyo jawaanibta kala duwan oo dhan ku adkaysta, Ilahay la jirankooda weeye. Waa maciye khaasa. Kan badanaa min fi'atin, koox, kooxdaasoo qaliilatin yar, taasoo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kahiiratan ee tiro badan, biidni illaahi, Ilaahay idankii iyo doonitaankiina kaga adkaatay. Wallaahu alle maca asaabiriina, kuwa adkaysta la jirankooda weeye. Daaluut boqorkii ahaa dadkii la socday ee kooxda yar ahaa oo guulaystay, hadalladii ay ku hadleen bay ka mid ahayd Ilahay ka soo guuriyey: kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kaiira. Badanaa koox yaroo ka adkaatay dad badan, laakiin maxay kaga adkaadeen? Biidni illaahi. Mar hadduu Ilaahay la jirankaaga yahay, wax kaa maqan ma leh. Haddaad Ilaahay weydana, wax kasta waad waayeysa oo Ilaahay garabkaaga uu ka baxo. Ayib, sidaa awgeed qolyihii kuwaan ka soo horjeedee gaalada ahay oo ciidankii Jaaluud ahaa, ciidan tiro badan bay ahaayeen, aada u tiro badan, boqortooyo muddo dheera soo haystay. Wamaca daalika kooxdaani markay Ilaahay isku halleeyaan, asbaabtiina la yimaadeen, fahazamuuhu, way jebiyeen. Ayib, iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa. Munaasabadu hadda waa maxay? Wallaahu maca asaabiriina, kuwa adkaysanaya Ilaahay la jirankeedu inuu yahay, waa maciyo khaasoo tuyii hore aan soo marinay ka bedelan kuwii bilowga aan kusoo marray. Iyo wa qowluhu, Ilaahay oraahdiisa: waman asdaqu min Allaahi xadiida. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa sifada 28aad oo ah waxaa weeyaan sifatulkalaam, Ilaahay inuu hadlo oo hadal leeyahay. Wuxuuna musanifku sheegi doonaa 20 aayadood buu sifada u keeni doonaa iyo laba xadiid ayuu sheegi doonaa raxmatullahi caleyh. Sifatulkalaam, Ilaahay inuu hadlo. Hadalka Ilaahayna keenna waa ka duwan yahay. Cid makhluuqa oo Ilaahay hadalkiisu uu shabaha lama arko, meel loogama eg. In lagu yidhaahda adna waad hadashaa, Ilaahayna wuu hadlaayo, mushtaragaas tasmiyadu u jirana macnaheedu maaha inay dhan walba iska shabahaan. Hadalka Ilaahay iyo kalaamullaahi waa mid khaaliq, keenuna waa mid makhluuq weeyaan. Meeluu ka soo bilowdaa la yaqaanaa, meeluu ku dhammaadaa la yaqaanaa. Kan Ilaahayna Ilaahay wuxuu ku sheegay wax allaala waxa arlada dusheeda geed ku yaalla iyo laamaheeda iyo caleemadeeda haddii qalin laga wada dhigi lahaa, baddana qad iyo inqaas loo wada bedeli lahaa, kelimaadka Ilaahayna hal qoro la yidhaahdo, weliba badda toddoba badoodoo kale lagu dari lahaa, wax allaala waxa baduna waa dhammaan lahaayeen iyo biyo oo qad laga dhigay, wax allaala waxa geedaana way jajabi lahaayeen, ayadoo kelimaadka Ilahay weli ay jiraan. Marka wax la tirakoobi kara ma aha Ilaahay. Marka sifatulkalaam wuu leeyahay. Kalaamka Ilaahay waa sifo horta xaqiiqiya. Ilaahay inuu hadlo waa sifo uu leeyahay oo xaqiiqo ah, waxayna ka koobanta uu ka kooban yahay. Kalaamka Ilaahay wuxuu leeyahay xuruuf, xuruuf la qori karuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay sawd iyo cod, sawd iyo codna waa leeyahay, macnona waa leeyahay. Kalaamka Ilaahay macnuu leeyahay, xuruufna waa leeyahay, codna waa leeyahay. Kalaamullahi la maqlayo. Intaa ma la fahmo? Intuba waa leeyahay. Waa hal masale isla tahay, waa qodob. Qodobka labaad, sifatulkalaam waa sifa qaa'ima bidaatillaahi, waa sifa waxa weeyaan daatiya weeye, Ilahay daatadiisa ku tacalluqda. Qodobka saddexaad, ayadoo sifa daatiya ah, haddana asalkeeduna waa qadiim horreeyey, afraaddeeda iyo aaxaaddeeduna way soo cusboonaanaysay marba. Dee nebigeenna markii Qur-aanka lagu soo dejiyey, Qur-aanku Ilaahay inuu hadlo mutakalim yahu hadlo horay waa u jiri jirtay, laakiin Qur-aanka goormuu ku hadlay? Markuu Nebi Maxamed kusoo dejiyey sal alla alay wasalam, markaasuu ku hadlay. Marka asalku waa horreeyey, laakiin afraaddeedu waxaa weeyaan tatajud baa ka imaanayay ayadoo asalkeedu u horreeyo, mana isdiidayaan. Salafkuna sidaasay mareen. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle xaggi xadiidan, sheeka ahaan? Qof sheeka iyo war sheega oo Ilaahay ka run badani ma uu jiro. Sidaa awgeed wax kastow Ilaahay ka warramay waa run, wax kastow Ilaahay ka warramay waa run. Qaacidadaa qabso, ku qanac. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, Ibnu Taymiya iskama leh, Allah baa ku leh. Yaa sheekeeyey oo warramay oo Ilaahay ka run badan? Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle qiilan, xagga oraahda. Marka u fiirso, xadiidan oo sheeko ah waa kalaamkii.
Iyo qiilan oo oraah ah, erayo kala duwan buu ku keeni doonaa. Soomaynaan soo marin sifatulqadab markuu ka hadlayo kurhi iyo sukhti iyo intiqaam iyo soomaynaan soo marin sifatulkalaam? Ayadoo sifatulkalaam ah buu haddana awjuh iyo dhinacyo badan inaga tusinaya. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Allaahu alle, yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaayo. U fiirso, ambiyada kale marka loo abtirinayo aabbaa loogu abtiriyaa, hebel oo kaleeta laga yaaba in la sheego ama cid uu yahoo kaleeta lasii sheego qabiil ahaana. Laakiin Nabiyullaahi Ciise markaad aragtid, hooyadii baa loo sheegay, ma aabbo ma lahayn, mucjisuuna ahaa. Marka u fiirso, wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala allaahu, Ilaahay baa yidhi. Qowl soo maaha? Ilaahay baa ku hadlay. Nebi Ciisena Ilaahay markuu la hadlayay hadalkaa Ilaahay wuu maqla. Haa, hadal aan la maqli karin ma aha. Wa tammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisiiyo weedhiisu, sidqan, run oo xagga akhbaarta Ilaahay wuxuu ka warramay kulli inay run yihiin bay ku dhammaystirantahay, iyo wa cadlan, cadaalad iyo garsoornimo xagga axkaamta Ilaahay uu dejiyey, wax jawr iyo dulmi iyo cid ugu darra oo kuma qoro, kulligeed waa cadaalad, meeshay ku habboonayd buu Ilahay dhiga subxaana wa tacaala. Munaasabadu hadda waa maxay? Kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, kalaamullahi buu u daliishanaya. Wa kalla kalimaadkuna kalimaat lkowniya iyo kalimaat sharciya intaba way jira. Ilahay wuxuu waxa weeyaan kown ahaan u qadaray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharci ahaan u qadaray. Wa kallama, wuu hadlay, Allaahu alla wuu la hadlay, Muusaa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid. Waa masdar caamilkiisa xoojinaya. Mar haddii sidaa la yidhi, majaaz meesha ma imaanayo. Ilaahay toos buu Nebi Muuse ula hadlay wey. Wa kallama, wuu la hadlay, Allaahu alle, Muusaa, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid ayuu Ilaahay la hadlay. Wuu doonay inuu la hadla ma ah, Ilaahay baa toos ula hadlay Nabiyullaahi Muuse. Waa sifa marka kalaam ah oo sifooyinka Ilaahay, sifaadka Ilaahay ka mid ah. Waa sifa daatiya, asalkeedu uu horreeyey, afraaddeed iyo aaxaaddeeduna ay soo waxa weyaan tajidu soo cusboonaanayso. Ayib, xaraf bay leedahay oo sawt bay leedahay oo macnay leedahay sifatulkalaam. Minhum waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay man nebi kallama uu la hadlay Allaahu alle. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mid ah qaar Ilaahay uu la hadlay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Maxaa ka mid ah? Minhum man kallama Allah, sida Nabiyullaahi Muuse oo kaleeto haddeer aan soo maraynay. Minhum waxaa ka mid ah man duul kallama uu la hadlay Allaahu alle. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waan hadlay, ambiyada qaar ka midaana la hadlay. Haddaad adigu marka tidhahda Ilaahay ma hadlin, hadda adaa dembiile ah. Marka Ilaahay sifadan waa leeyihi, weligaana ha suraysan kalaamka aynagu aynu ku hadalloo kale iyo kalaamka Ilahay isma shabahaan. Kan Ilaahayna waa mid khaaliq, Ilaahay baa iska leh, keenuna waa mid makhluuq oo Ilaahay uu inuga abuuray subxaana wa tacaala. Ayib, wanaadaynaa, waan u dhawaaqnay, hu Nebiyullaahi Muuse, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda isagoo ku sugan, dhinacii al aymani ee midigta ahaa. Waxbaan ka bood ha. Walamaa goortii jaa'a uu yimid Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, limiiqaatinaa, madalaynteennii iyo xilli u samaynteennii markuu ku yimid, oo wakallama uu la hadlay hu asaga rabbuhu, rabbigiis. Wal fiirso, kallama hu, hudaasi waa mafcuulkii oo muqadama oo soo hormartay, waa Muuse, rabbuna waa faacilkii oo dib maray. Marka rabbigiis baa la hadlay, wax aad ka bedeli kartid male. Ilaahay baa Nebi Muuse la hadlay. Warkan yaa inoo sheegay? Allah. Iimaanku inuu inta ku galo aad ku qanacdeed kalaamka Ilaahay, Ilaahay inuu hadlo oo weliba hadalkiisa la maqlo oo weliba xuruuf uu leeyahay oo sawd iyo cod uu leeyahay, waa manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Manhajkaasay qabaan Ahlusunna Waljamaca. Ayib, wanaadaynaa, waan u dhawaaqnay, hu Nebi Muuse, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda asagoo ku sugan, dhinacii al aymani ee midig. Wa qarabnaa, waan soo dhoweynay, hu asaga, najiyan, xaalaan nahay kuwa la faqaya ama lala faqaya asaga. Waan soo dhoweynay annagoo la faqaynoo waxaan asaga u sheegaynaa cid kale aan maqashiinaynin, sidaasu ku maqla. Marka u fiirso, sifatulkalaam baan ka hadlaynaa. Xaggee hadda laga qaadan? Naadaynaa, waan dhawaaqnay. Soo kalaam iyo cod ma ah? Waa u dhawaaqnay Ilaahay leeyahy. Marka waa dhawaaqnay, dhawaaq buu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala.
Wuxuu kaloo Ilaahay ka warramayaa faq iyo najwa, inuu la faqay, iyaduna waa nooca hadalkii bay kutusinaysaa. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa, waid naadaa rabbuka Muusa, wadkur dadka u sheeg, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbuka rabbigaa, rabbi baa dhawaaqaya, Muusa nebi Muusuuna u dhawaaqay. Muxuu ku leeyahay? Ani'ti u tag alqowma qolyihii addaalimiina ee gardarsadee gaaloobay. Ma ujeedaa? Waid naadaa rabbuka, rabbigaabaa dhawaaqay. Marka sifatu nidaa kalaamkay ka tirsan tahay. Ilaahay baa marka hadlay, wuxuuna la hadlay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kalaam xaqiiqi ah, xaraf iyo sawd iyo codba leh, Ilaahay daatadiisa ku tacalluqa, afraaddiisuna tajadud iyo xuduud uu ka suurtoobaya wey. Makhluuqna ma aha kalaamullaahi. Qolyaa diido, waxay dhahan Ilaahay ma hadlo. Qolyana way leexiyaan oo meel kaley ku leexiyaan. Ahlu sunnaha madhabkoodu waxa weeye sifatulkalaam waa sifa min sifaat illaahi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa ka mid a. Waan sugaynaa, waan ogollahay, kalaamkeennana ma shabaho. Wanaadaynaa, waan u dhawaaqnay. Wanaadaa waxaa u dhawaaqay dhahumaa labadooda rabbuhumaa rabbigood baa u dhawaaqay. Waa Xawaa iyo Aadam, abuuna Aadam iyo umunaa Xawaa. Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkumaa tiinaas ashajarati ee geedda ah. Munaasabadu hadda waa maxay? Wanaadaahumaa waa nidaa oo kalaamkiia waxaa u dhawaaqay. Dhawaaqa adugu iyo anigu aan naqaano aan isu dhawaaqnaya kan Ilaahayna isma shabahaan, meel isagama eg. Mar kasta horey baan waxaan usoo sheegnay sifaadka Ilaahay qaar ka mida wixii aad ka tiraahdid kuwa kalena waa la mid. Sifadan mar haddaad sugto oo tiri Ilaahay baa iska leh, waa sifo asaga u munaasab ah, makhluuqa Ilaahay sifaadkiisana aan shabihin, kuwii kalena halkaa mari. Khalaas, sifatu alxayaa, sifatu alqudra, sifatu alcilmi, sifatu samci, sifatu alkalaami wanida waa isku mid. Ayib. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi, wadkur dadka u sheegay, yowma maalin yunaadii Ilaahay uu u dhawaaqi doono him ayaga, fa yaquulu wuxuu leeyahaa, maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii lasoo diray, rusushii aan soo dirsaday maxaad ugu jawaabteen, see ula dhaqanteen? Yaa dhawaaqaya? Allah. Wa yowma yunaadiihim. Waxaan akhriyaynaa waa ayado qur-aan ah, wax uu sheekh iska leeyahay ama shaksi uu iska xarxariiqday maahane, waa kalaamullaahi. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay anaa u dhawaaqaya, waa kanaa wa yowma yunaadiihim wuu dhawaaqaya. Fa yaquulu, haddana u fiirso, fa yaquulu alqowl wanidaa Allah wey. Wa in axadun qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka tirsan, inta shardiyada iyo ismigu iskuma xigsamaane, ficilkaa istajaaraka oo kaleetaa meesha loo soo qadaraya. Wain istajaaraka hadduu maganku weydiisto axadun qof oo min almushrikiina mushrikiinta ka tirsan, istajaaraka hadduu maganku weydiisto, waa qof mushrigee garo, fa ajir magangeli hu asaga xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam Allaahi Ilaahay hadalkiisa. U fiirso, ilaa hadalka Ilaahay uu ka maqlo. Hadalka Ilaahay waa kee? Waa kalaamullahi ee qur-aankii ah. Marka magangeli ilaa hadalka Ilaahay uu ka maqlo. Marka waa hadal la maqlayo, sooma jeedid? Yasmaca kalaam Allaahi. Marka cod buu leeyahay hadalka Alle la maqlayo, laakiin keenna ma shabaho. Waqad kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo minhum yahuudda ka mid ah yasmacuuna kuwii dhegaysta kalaamallaahi Ilaahay hadalkii, humma yuxarifuuna deedna way leexin jireen hu hadalkii Alle. U fiirsada, yuhuud waxay maqlayaan oo dhegaysanayaan hadalkii Alle. Marka maxaan ulajeeddadu maanta tahay? Hadalka Ilaahay waa hadal la maqli karo, sawd iyo cod leh. Yasmacuuna kalaam Allaahi uma yuxarifuunahu, deedna way leexinayaan. Taxriifkuna labuu u qaybsamaayo, taxriif xagga lafdiga ah. Lafdiga waxaa ka mid ahaa waquuluu xitatun markii la yidhaahdo, waxay leeyihiin xindatun oo meeshaa nuun bay gelinayaan. Waquuluu xitatun macnaheedu waxa weeye Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa dhe. Markaase waxay leeyihiin xindatun, Ilaahu masage iyo qamandi baan kaa rabnaya badar. Marka waa xagga lafdiga way leexinayaan, xagga macnahana way leexinayaanoo qaabo badan bay u leexiyaanoo mararka qaarkood xataa intay wax iska qortaan bay waxay leeyihiin hada min cindillaah, Ilahay agtii buu ka ahaaday. Ama tilmaamihii nebigu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam oo kitaabtooda ku qornaa ayay qarinayaan, waxay leeyihiin wax nebigu tilmaama uu leeyaho wanaagsan meeshaan kuma qornayn. Taxriif marka xagga macnaha ah iyo mid xagga lafdiga labadaba way samaynayeen. Waqad kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah yasmacuuna kuwii dhagaystoo maqla kalaamallaahi Ilaahay hadalkiisa, Uma yuxarifuuna, deedna way leexinayeen, hu kalaamka Alle, min bacdi maa muddo ka gadaal caqaluu ay fahmeen hu kalaamka Alle. Markay fahmeen ka gadaal inuu kalaamullaahi yahay, ujeeddada laga warramaya inay fahmeen, ayay leexinayaan. Walxaal hum ayaguna yaclamuunay og yihiin inuu kalaamka Ilaahay yahay, Ilaahna sidaan ula jeeday, meesha ay warramaan bay u luqunjibaarayaan. Dayib, yuriidu wuxuu doonayaa, yuriiduuna waxay doonayaan, an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa. Soo ma jeedaan sifatu lkalaam? Marka waa sheegnay, waa sifa xaqiiqiya, waxay leedahay xuruuf, waxay leedahay sawt, waxay leedahay macaani, mana shabahdo kuweenna, meella kama shabahdo. Qul waxaad dhahdaa: lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Waa qolyihii ka haray sulxulxudaybiya oo markii loo baxayey Khaybar yidhi: annaguna qaniimadaana wax ka soo qaadanayna, mayna raaci maysaan. Oo maxaa dhacay? Kadaalika sidaasoo, kadaalikum sidiinaas oo inaydaanna raacin ah ayuu qaala yidhi Allaahu alle min qablu hadda ka hor. Qaala Allaahu, soo ma jeedaan qowlkii? Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allaahi, qaala Allaahu. Marka waa qowlkii nidihii, waxa weyan waa la maqlayaa, kulli waa soo qaadatay. Watlu akhri nebi Muxamedow maa wixii uuxiya laguu waxyooday ilayka adiga xaggaaga min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkii xaggii xaaluu ka ahaaday. Laa mubaddila, wax bedelid la yidhaahdo iyo leexin, likalimaatihi, Ilaahay weerihiisa iyo kelimaadkiisa uma sugnaan. Xaggee weeye munaasabadu? Kalimaatullaahi. Marka saddex iyo dhowr iyo tobanka aayadood musanifku wuxuu u sheegayaa inuu masaladan ku dareensiiyo inay tahay sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid a oo sifa xaqiiqiya ah. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa: inna haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka ah yaqusu wuxuu uga sheekaynayaa calaa bani Israa'iila, ilmo Yacquub iyo reer Bani Israa'iil, akhara aladii kii badankiisa hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku khilaafsanay ahaayeen. U fiirso, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalama wakhtigii reer Bani Israa'iilkii hore ay joogeen oo kitaabtoodu soo degayeen muusan joogin. Qof inta wax akhriya wax qoro wakhtigaas ayadaahoo wax akhrin jirayna muusan ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Culummadoodii iyo aqoon-yahankoodiina ardaynimo umuusan hoos fadhiisan. Wa maca daalika kitaabtooda wixii ku qornaa ayuu xaqiiqe iyo dhab ahaan uga warramay. Qur-aankii yimid marka sidee ku ogaan karaa qur-aankan? Marka muxuu noqon karaa? Waa kalaamullahi, wax kale ma noqon karo. Yaqusu wuxuu uga warramayaa, u fiirso, waa sheekayn marka uu ka warramayo. Wa haadaa kanina kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay hu asaga, kitaabkaasoo mubaarakun khayrkiisa la barakeeyey oo la badiyey. U fiirsa marka, wa haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay hu asaga, kitaabkaasoo mubaarakun khayrkiisa la badiyey. Xaggee calaaqada kala leedahay sifatulkalaam aayaddan? Yaa codkiina aada uma maqlo. Markii sifaatku waadix ahaayee si fiican baan codkiina u maqlay, laakiin xoogaa tan ma aqaan, ma luuq bay idinka jirtaa? Anzalnaahu iyo kalaam maxaa iska galay? Mubaarakun iyo kalaam xaggee? Yaa tabaaraka yaa mubaarakun xaggee? Xaggee marka kalaam iyo kitaab? Habeen dambaan idinka raba. Weli shaqa guri laydinma dirin soo maaha? Xabaddaa shaqa guri u qaata, in wax kale caawa laydinku darana waa suurtagal. Low anzalnaa haddaan soo dejin lahayn haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka calaa jabalin buur dusheed haddaan kusoo dejin lahayn, la ra'ayta waxaad arki lahayd hu buurtii khaashican xaaluu yahay mid khushuucsan, mutasadican ee weliba dildilaacahaya, min khashyatillaahi ilaahay cabsidiisa darteed. Waa cajab, kalaamullahi sokumaynaa soo jira xaggee? Low anzalnaa haddaan soo dejin lahayn haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka calaa jabalin la ra'ayta waad arki lahayd hu waxa weeyaan dhagaxii iyo buurtii khaashican mutasadican min khashyat illah. Haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun, soo isku mid maa? Waa laba ku darsada. Aayaddana ay ugu dambaysa. Wa idaa goortii badalla, waana midda musanifku ugu dambaysiiyey baabka uu kaga hadlahayay baabulkalaam, sifatulkalaam. Wa idaa goortii badalnaa aan soo bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad booskeed haddii aanu ku bedelno, wallaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa yunasilu uu bedelayee soo dejinaya dhehaa. Waidaa goortii badelnaa aan bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeed, wallaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa yunasilu uu soo dejinaye, Qaaluu waxay leeyihiin, waa gaaladii, innamaa anta adigu Muxamedow muftarin, mid been abuuranayaata, Ilahay baad ku been abuuranaysaa bay leeyihin. Sababtu waxa weeye, wixii shalayta aad noo sheegtoo tidhi xag Ilaahay bay ka yimaadeen, baad haddana waxaad leedahay wixii wax kalaa lagu bedela. Marka adaa maalin walbeeta wax ku darsanahayee, waxaanu kalaamullahi maha yidhaah. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, nasala waxaa soo dejiyey hu qur'aankan ruuxulqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii, waa malku Jibriil, min rabbika, rabbigaa xaggii buuna ka soo dejiyey, bilxaqi, xaqnimuuna la soo dejiyey, liyuhabbita, suu Ilaahay u suga darteed, alladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, iyo wahudan hanuun iyo wa bushraa bishaaro, lilmuslimiina, muslimiinta uu bishaaro u yahay. Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annahum ayagu waa gaaladee, yaquuluuna inay odhanayaan, innamaa yucallimu, waxaa baraya Muxamed, hu Muxamed, basharun bani aadam. Muxamed waxaa qur-aankan uu sheegayo u sheegtay oo u soo kordhiyey waa bani aadam bay yidhaah. Weliba nin bay inta sheegeen bay ninkaasuu ka soo qorqortaa. Innamaa yucallimu, waxaa baraya hu asaga basharun, bashar weeye. Ilaah wuxuu yidhi lisaanuladii kii luqadiisa yulxiduuna qur'aanka ay u leexinayaan ilayhi xaggiisa, qofka ay leeyihiin nebiguu waxbaray, acjamiyun waaba cajamiba, maba yaqaanba luqada carabiga. Wa haadaa kan oo qur-aankaana lisaanun luqa weeye, luqadaasoo carabiyun carabiho carabi loo aaneeyey, mubiinun ee weliba carabnimadiisa iyo faseexnimadiisu ay bannaanka taallo caddahay. Ayaduna aayaddana waxay ku saabsan tahay waa sifatulkalaam. Xaggee kalaamka calaaqa kala leedahay? Maaqa aayadood baa la isu dira? Saddex soo maaha? Tanna ku darsada, saddexaasba habeen dambe ayaa la iska rabaa. Caawa ma laga jawaabi karaa inta dhiman? Salaaddii baa la gaara. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi.